Wallaahi nolosha dadka caanka ku nool yihiin waa iska nolosha caadiga ah. Waa dadka caanka ah waxay ka aaminsan yihiin wax kale inay yihiin. Adiga hadda ila hadlaysid iyo wareysanaysid, laga yaabay nolosha adiga aa ku nooshahay mid ka liidata inay ku nool yihiin qaarkood oo anaga adoo kale ku shaxaadayan $1 iyo soo inay ku dhahanaa laga yaabaa. Asagoo dhayla cunaayo wuxuu ku leeyahay saaca waa iga jajabanta ama taraac meesta $1 iyo soo tir ku dhahaa laga yaabaa.
Dadka caanka guryaha jiingada degan yihiin, dharkooda qaataan, lacag ma haystaan, ma qadeeyaan. Hal qof iyo laba qof ee caanka oo lacag haysto, inta kale waxaa waaye guryaha ay tagayaan wax kusoo duwaan, waxaa waaye tabal wo dharkay wataan ana camal oo ii fadhisay kasoo qaadanaya, mooto raac bay kusoo wacayaan, luuqaas $1 $1 aruurinaya. Guryahay degan yihiin jiingada, biyaha soo degaan, waa og tahay. Yar xawaalo laha waxaana arkay guryaha degan jiingada biyaha kasoo dego guryaha, guri oo dabaq markaad degan tahay wuu ku imaana fiida iyo goor waa inaa iska duwo eefoon oo beebeen kaa tabalsana nee loo haystaa maan hees xawaalo lahay oo 90 toddobaad inaad taqaana layaa kaasaa tusaale ahaan u arka ii kana isku mid waa adaa ka fiican adoo shaqaysta adaa ka fiican, sababtoo ah ninka mootada markuu shaqaysana yarka ma shaqaysto, sababtoo ah haddii xamaal la qata caana ta fiida la soo qoda dhar duuba dabar duluf haddii soo qaadan waa lagu duuba. Marka waa inaad tuugs ku socaysaa maanta, qolka ii dhiib, waa iskaa soo duuba, moobilka ii dhiib, dharka ii dhiib le waa. Ana waxaa u baaqi lahaa dadka caanka Soomaaliya mustaqbal ay tima ka leedihiin tahriiba cidiina lacag hanay siiso markaas, laakiin haddaad joogto lacag ma lagu siinaa. Haddii tahriibtid oo baddan geshid anaa kuuso.